Videogan waa digniin Soomaaliya isna gaarsiiya. Waa video ku saabsan nin oday ah oo kasoo jeeda galbeedka Africa, arrin ku dhacday oo qiso ah oo uu dadka la wadaagay ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, maadaama isaga Ingiliish uu ku hadlayay, in aan annagana af Soomaaliyeysano oo aan ka dhigano digniin ku socota ama ay ka faa'iidi karaan dad badan oo Soomaaliyeed. Digniintana waxa uu ku sheegay ninkan in la iska ilaaliyo dadka marka aad diyaaradda saaran tahay oo aad isku kursiga weliba aad fadhidaan oo aad isgarab fadhidaan, in si gooniya dadka hadalka badan oo iska dhigaayo in ay saaxiib kula yihiin, inay horey kuu yaqaaneen, oo very friendly peopleka ah, dadkaas in laiska ilaaliya ayuu ku sheegay. Waxa uu usoo qaatay tusaale isaga ku dhacday, dhibaato isaga ku dhacday ayuu soo qaatay. Isaga oo u dhoofaya dalkiisii West Africa ayaa waxa uu la kulmay diyaaradda Emirates saaran oo ay diyaaradana transit ay ku ahayd Dubai. Ayaa waxa uu sheegay in maamo kursiga isla fadhiyeen ag fadhiday ay markii ugu horreysay boorso ay wadatay bay waxay ku tiri, "Boorsadan waxaad ii gelisaa diyaaradda qaybta kore, overhead compartmentiga la dhaho." Marka kastoo waxay iska dhigtay inaysan qaadi karin, nin kale oo wuxuu dhahay oo Ilaahay baaba ii soo diray buu dhahay, ninkaas ayaa wuxuu igala wareegu dhahay xilkaas. Ninkaasaa intuu dafay kor u geliyey maamadii. Marka wuxuu sheegay in ay la sheekeysanaysay cabaar oo sheekada ay la wadwaday oo ay saaxiib iskala dhigaysay oo ay isu tusaysay in qof laba qof oo isla socota oo kale in ay yihiin ayuu sheegay ninkan. Laakiin laba qof oo isla socota ma ahayn, diyaaradda bes ayay ku kulmeen. Marka waxaa dhacday buu yidhi markii dambe mar oo adiga diyaaradda ay degi rabtay, markuu pilotka dhahay diyaaradda way degi rabtaa, ayuu wuxuu sheegay in uu ay maamadii isyara suuxisay. Waxaan u wacu dhahay buttonka yarka ah oo loogu waco flight attendantska ama stewardesska taa u taqaanaba, maamo gabdhaha ka dhex shaqeeya flightka ayaan u wuxuu dhahay. Way imaadeen. "Maamada maxaa daaray?" "Mana qaano wax daaray, madaxa laga hayaa waa umalayna." Ayaa kaniini bay u keeneen ayada. Marka waxay feegareynaysay, rabtay inay u tusto in ninkan ay isla socdaan sida isaga uu sheegay, laakiin ninkan islama aysan socon. Ayada iyo ninkan shaqo iskuma laha. So just wuu iska caawinaya keliya, maadaama dariskiisa ay sii ahayd inta diyaaradda lasii saaraa. Markii diyaaradda ay degi rabtay ayaa waxay bilowdu dhahay in ay iigu yeerto "Wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga." Anigu waan la yaabuu dhahay. Naagihii waan u sheegay, flight attendantska ahaa ama stewardesskii waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Naagtan aniga ma aqaano, diyaaradda ayaan ku kulannay, waalidna iima aha, wiilkeedana ma ahi." Marka diyaaradda marka ay leenka soo istaagay oo laga degaayay ayaa waxa ay ku tiri, "Wiilkaygii oo boorsada iisoo deji." Ninkii isaga ahaa baa oo kursiga kasoo horjeeda fadhiyey baa soo booday, boorsadana isaga ninkii u dejiyey. Dhegtu marka wuxuu iigu sheegu dhahay, "Qoftaan intaa ka fogaani karto ka fogow." Ninkan marka waxaa laga yaabaa inuu nin haweeneydan ku daba jiray in uu yahay baa laga yaabaa, laakiin wuxuu igu sheegu dhahay dhegta, markii horena boorsada isagaa u saaray, markii dambena isagaa usoo dejiyey. "Farhaas ku saaran," uu dhahay, "boorsadaas, gabadha haweeneydana intaa ka fogaani karto ka fogow," ayuu dhahay. So anoo sheekadii wuxuu dhahay la welwelsan oo la yaaban oo le maxay ka hadlaysaa baa markii diyaaradda aan iridda ka baxaynay baa waxay noqotay in ay haweenkii meesha ka shaqaynayay ama flight attendantskii ay u sheegto in aan hooyaday ay tahay. Aniga wuxuu dhahay waan u sheegay si cad, "Qoftaan hooyaday ma aha, isma naqaano, diyaaraddan ku kulannay." Waxay damacday inay ilaa ilaa ka dhigto inaan isla soconnay oo kale. Adi waxaa dhacdou dhahay, waan shakiyey, anteenooyinkan taagtay, waan walwalay. Waxaan is dhahay, "Maxaa qaldan naagtan? Maxay ahayd? Xaggee lagaaga soo diray waxa kan?" Wuxuu dhahay, mar alaale markii aan diyaaradda iridda ka baxaynay, maamadii waa la qabtay, katiinad baa lagu taagay, waa la xiray iyaday, anigana waa laiga daba xiray. Labadeennaba waxaana la geeyey dhahay qol halkana. Waxa ay u sheegtay inaan isla soconnay, arrimaheedana aan wax ka ogahay. Aniga waxaan u sheegay buu yidhi in aanan arrimaheedana waxba ka ogeyn, waxaan ay akhrinayso maamadana aanan shaqo ku lahayn. Adiga waxaa la dhahay, waxay tiri, "Ninkan waa wiilkaygii," bay soo maarata iska soo goysayba. Waxaa markaa dhacduu dhahay maamadii.
Anigii waa lay qabtuu dhahay, baasboorkiyaa laga qaaday, waa lay katiinadeeyey, halkaasaa lay dhigay. Wuxuu dhahay marka maamadii baa waxay tiri, waxaa lagu dhahay haddii wiilkaaga uu yahay ninkan magicii. Ilaahay amarkiis wuxuu dhahay intii aan isla soconnay oo aan sheekaysanaynay magacayga kan first namekan uma sheegin, last name uma sheegin, middle name uma sheegin uu dhahay. So magacayga dhan ma taqaano, way garan weysay. Meeshaas waxaa ka caddaatay inaan isla soconin. Haddana ha ahaatee waxa ay baxar igu gelin laheed uu dhahay haddaan boorsada u saari lahaa, faraha layga qaaduu dhahay. Waa la dust gareeyey, waxaa haddana boorsadii baa la dust gareeyey oo farihii iyo wixii ku jiray iyo wixii dhan baa la fiiriyey, macnaha qofkii taabtay iyo qofkii qaaday iyo waxaas. So haddaan u saari lahaa uu dhahay, waxaa farihigaa ka soo bixi lahaa, dhibaatana waan geli lahaa, maamadaasna waxay caddayn kari lahayd in aan isla soconnay, buu ninkaas sheegay. Marka wuxuu dhahay waxaa la ogaaday in boorsadan ay ku waday alaab contraband ah oo aan la ogolayn in ay ku dhex waday ayaa la ogaaday. Markii la ogaaday, ayadii unbaa lala haray, la xiray, anigana waa laysii daayey. Marka waxa aan ujeeddada aan usoo daayay sheekadan ayaa waxa ay tahay iyadoo Ingiliish ah waa kana ninka odayga ah, waan idin daari karaa, laakiin waan Soomaaliyeysanaynaa si aan u wada fahanno, dad fara badanna ay uga faa'iidaan. Marka sheekadan waxaan u soo qaatay oo way soo jiidatay, way aad iyo aad bay ii soo jiidatay. Waxaan usoo qaatay arrinkan wuu nagu dhacaa maalin kasto, qof ama haweeney ah ama qof tabar yaran, tabar yar ama duq ah baa wuxuu ku dhihi boorsadan kor ii saar. Hadda wuxuu dhahay marka iska ilaaliya dadka noocaasa. Wuxuu sheegay in boorsooyinka qofka haddii uu boorsada ay ku culus tahay, flight attendantiga ha u yeerto. Laakiin adiga Soomaali annaga suufiyaal baan iska nahay, dad iska qalbi jilicsan oo haddaan aragno qof si ah dad ku degdega oo aad u gacan fudud baan u badannahay, because aniga waan is arkay, dad fara badanna waan arkay, tusaale ahaan baan soo qaadanaya. Marka dadka diyaaradda kula raacayo oo saaxiibadaas kala kaa dhigaayo oo isu kaa dejinayo, qoftaas inay ninkaas baxar geliso way ku talagashay, laakiin bale kale baladeena Ilaah bale u bixi, nin kalaa la socday oo kor kala socday sheekadeeda dhan oo boorsadii u saaray, haddana boorsadii usoo dejiyey. Ninkaas baa ninkaana u sheegay oo dhahay boorsadaasna isku taabanin, naagtana intaa ka fogaan karto ka fogow. Marka sheekadaasaan rabay insha Allahu tacala inaan idinla wadaago, isgaarsiiya Soomaali fara badan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.